Soo dhawaada. Caawa warku waa xasaasi, waa war deg deg ah oo haddana xasaasi ah. Dhammaantiina qaada, xaafadii laga xukumo geeya, garab ilaaheeday leedahay. Caawa guul iyo gobonnimo waxaan leeyahay ciidamada inta dagaalka qaaday qolyihii ibliiska ahaa boobiyey. Waxaan u mahad celinayaa oo kale degmadii anigu aan ka soo jeeday ee aabbahay ka soo jeeday, awoogay ka soo jeeday, aniga aan ka soo jeeday, in caawa gacantayda ay ku jirtana Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa, iyo wiilashii ciidanka ahaa iyo dadkii indheer garadka ahaa ee meeshaas isugu tegana guul iyo gobonnimo. Goobaha kale kuwa xoreynaya ee xornimada ku wadana adiguna guul iyo gobonnimo. Hadday reer Xaaji Saleebaan tahay, hadday reer Abtigay Gubeerna ay tahay, haddii qolyaha iyaga ay yihiin qubays markii laga taga Sorroweyne, dhammaantiin guul iyo gobonnimo. Midna caawa waxaan kula dardaarmayaa reer aabbahay, na mid baan caawa kula dardaarmayaa reer aabbahay. Caawa waxaan kula dardaarmayaa intaad isdhigataan, intaad isdhigataan, nimanku yaysan dhabarka idinka dilin. Ha seexanina, fiiro dheer lahaada. Nimankan waa masaa'ib ayda ku jiraahu, waa caynad aanaan caawa garan karinin waxay rabaan iyo waxay u socdaan ee loo soo diray dhiig, dhiig ummadeed loo soo diray. Islaamnimo cad kuma laha oo cirif kuma laha oo diin islaama wadaagaan. Ninka inta gurigaagii dhacaya ee gabadhaadii fuulaya ee dadkaagii dilaya, caawa diin islaam kuma xakamayn karno. Waxaan ku tilmaana cid taqaana male caawa. Waray nimankaas iska ilaaliya. Wiilasha Bacadweyne joogow, iska ilaaliya, ha isdhiganina. Hareerihiina heeganka adduunka gala, waa ujeediin qolyaha dhabarkiina. Hadda waa qolyaha reer abtiga iyo dhabarkiina taagtaagan. Yaa yay hadda hadday nuucnuucsadaan baasha difaaciina ku aruura. Ha seexseexanina reer adoogeeyow, ha seexseexanina. Horin horin haddaad u seexataan, nimankaanu baabuur ay soo raadsadaan iyo balaayo ay soo raadsadaan iyo balaayo ay mardadubeeyaan, nimankaanu ma maqna, iska ilaaliya nimankaa, ha laga feerjignaado. Reer Bacadweyne caawa baaqayga iga gaarsiiya. Wiilasha qubaysoo taagtaagan, wiilasha suroo taagtaagan, nimankaas fiiro gaar ahaaneed u yeesha. Waa xorayseen meeshii ee waa haysataan, ha ku seexanina, ha ku seexanina. Reer abtigayow, adiguna ha ku seexanina. Wiilka Saleebaan iyo gabadha Saleebaanow, ha ku seexanina qolyahan inay tageen caynad ibliis ah oo weligeen aan aragnay ma ahane. Qolooyinkan inta laga nadiifiyo waddankaa laga saaro, masiibo Allah kusoo melmale. Islaan aanay ku leeyihin, islaan cad kuma leh, cad farac kuma leh, farac ay ku leeyihin lama arko. Dhammaantiinaan baryaan idin leeyahay. Wiilasha dagaalada kuwa ku dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgooreed inuu Ilaahay ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Dalkayagana inuu Ilaahay u xafidaan Ilaahay weydiisanaynaa. Qoorqoor sidoo kale, abtiyaashay nimanka hadda abtiyaashay ah, ma Cabdi Qaybdiidba, ma adeer abtigay Dhabar Cadba, intay wax ka soo gaartay iyo intii wiilal ku dhintane Ilaahay baan ka baryayaa inuu ayagana u boogadhayo, intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Gabadhayadii xildhibaan, gabadhayadii sanataradda ahayd, sanataradayadiina yaa gul iyo gobonimo aan leeyahay. Duriya Maxamed Cali, gul iyo gobonimo. Anigu markii dadka wax loo qabta, dadka xaqara ma ihi, cimaamada dadka waa ku tuuraa. Maanta lama haysan karo in aabbo cimaamadaada waa kuu dhiibay, abtiyaashay waa u dhiibay, Qoorqoor waa u dhiibay, dhammaantiin idinkala garan mayno. Guulaysta. Mid waa ina abti, mid waa ina adeer, mid ya adika dhanba dhammaantiin intaasaad aniga itiin. Waa bidixdayda iyo midigtaydaad wadatiin. Wiilka Saleebaane aagga ku jira waa ina abtigay, wiilka Sacade aagga ku jira waa ina abtigay, wiilka Sure aagga ku jira waa ina adeerkay, wiilka Qubays ee ku jira waa ina adeerkay. Waa reer aabbaay isku soo duba, waa reer aabbaay iyo reer hooyaday. Dhammaantiinba guulaysta, gul iyo gobonnimo. Ismuurtana yeesa isaallaynin. Qof walba furinta difaaca meeshuu uga jira ha adkeeyo, ha adkeeyo oo is ogaada, oo wiilasha Bacadweynow ogaada, oo bacadka dhaladiisa inta fuushaana ku iri iyo guryaha dhaladooda inta fuushaana ku iri, ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaaliya. Qur-aankana isku xijaaba. Meel markaad joogtaan subaca akhriya qur-aanka, isku xijaaba kalaamka Ilaahay. Iska yaa Qur-aankaan aqrin jirna, ku firfirdhiya, ku firfirdhiya. Aa wadaadadii wiilasha meesha jooga, ku firfirdhiya, ku firfirdhiya. Guryaha xijaaba oo dalka xijaaba oo dadka xijaaba oo ciidanka xijaaba. Haddaba idinkaasaa intaa baan kaga baxayaa farxaddii iyo mashxaradii iyo wiilashii guusha soo hoy kafa, wiilashii guusha soo hoyay. Hambalyaan u leeyahay, hambalyaan u leeyahay dhammaantoodoo isku duuban, dhammaanteenoo isku duuban, guul iyo gobonnimo. Maxaa soo haray? Maalmaha waxaa haysaysa noqolo siyaasiyiin ah. Bixi. Baby yaroo oo baa ii timid, ii soo gashay, maasha Allah. Maalmahan qolyo waxaa jirta siyaasiyiinah oo aan isku kacsanayn. Anigu siyaasiga cunno ma weydiisto, qof cunno doontana ma ihi, laakiin anigu siyaasiga waxaan weydiiyaa: maxaa qabatay? Kuwa waxaan arkaya lahaa safaaradda Ingiriiska naagta joogta baa loo dacwoonayaa. 10 safaaradood haddaa u dacwootaan, sharciga iyo lowga dhigaya yaa in qof dalkiisa inuu ey ey qof sharciga iyo lowga tilmaamaya inuu qof dalkiisa u difaaco ama uu ka hadlo wadi kale waa la dacweynaya. Qawaariij kabayda anu qawaariij weligay support ma siin. Adduunyada waxaan ugu nacabay Shabaab iyo wixii raacan adduunka ugu nacaba. Adiguna Shabaab oo ekayaal adikaa ah, may fahamta? Xuseeno, waxba safaaradaha tegin, waxba ha dhihin naagtan waa dacweynayaa, waxba adikoo badanha isla bushuq bushuq dhihinina. Safaaradda Ingiriiska taga, dowladda Ingiriiska waan joogaa, gabar baasaboorkeeda haysataan ahay. Waxaan sheego waan la hortagayaa caddaynteeda. Waxaad dacways dadka aad ku dacweynaysaana ama safaaradaha aad ku tegaysaana caddaynteeda la idinka rabaa. Anigu weligay ma siboor garayn argagixiso, naagta taageertay ma ihi, laakiin tuugooyin inaad tihiin waan idin tilmaamaa, haddana waan idin tilmaamayaa. Hey hey woo! Anigu weliga iyo Allahay qofka taageeray ma ihi qof argagixiso ah ama weligeed raacday, laakiin anigu siyaasi dalkaygaan sharaf ka leeyahay. Dalkayga muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkiisa iyo dadkiisana jecel, dadkayguna ay jecel, aan jecelay siday dunida horumartay ay u noolaadaan. Laakiin 25 sanaa fadhiya caawa, laami aan dhisayna lama arko, guri aan dhisay lama arko, calooshayadaan ilaalinaynay. Haddii bal dad lagu soo dacweynayo, adeer isku kaaya keeno. Waa rabaa, weli Allaan rabaa, weli Allaan jecelay inaad aniga isoo dacweysaan oo wallaahi ah. Adeer, sharciga waa loo simaya, hamoodinina meeshaan Xamaro adinka aad joogtaanood xabsiyada inta dadka geysaanood aad ku bashuuqsanayseenood aad ku dhabanaanaynayseen, hamoodinina eh. Adeer, lowga aad igu dacweynaysaan bannaanka la soo istaaga, ina soo dacwee. Xuseen, adiga iyo afarta ku daba ordayso, ku daba nasle, kulligiin iyo isugu kaaya keena safaarada, kulligiin isugu kaaya keena safaarada. Safaaradda taga, Ingiriiska ka soo dacwooda. Aniga hadda holiday baan jiraa, holiday baan jiraay. Markaan ka soo noqdo waa isugu imaanaynaa, dacwadiina ka imaada, adinka soo duula, aniga waa soo duulayaa. Naag la cabsiyo iyo naag loo digdigleeyo iyo naag loo damdamleeyo iyo intaba waa ka weynaa. Cunugaaga xuma dhakaarka weyn lana haddaa cisho weysid. Anuu ilmaha dadka maagmaaga ma ihi, wax ka sheegana ma ihi. Haddaa is cisho weysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kanaa habeen ku xiga kuwii aniga eheladaydaa markaan karbaadsanay inaanan anigu adinkana idiin daayin. Ilaahay inaan ka baqa moogi, Ilaahay inaan ka baqa moogi. Aaw telefoonka ka fuji baalkan. Inaan Ilaahay anigu ka baqa moogi, weligay aadana uma joojin. Allah raxmaanka, qaaliqu raxmaanka unbaa ka baqaa. War maxaa qabateen adinka 20 sano, 25 sano iyo 5 sano hadda kuu qarsoodi ah, 30 sano baad joogtaa meesha. Ceelkee dhisteen? Gurigeed dhisteen? Hantideed dhisteen? Yaad wax u qabateen? Maxaad suubiseen? Xildhibaanna maxaa ku tihiin? 100 wiil baa wandhay la laayay oo qaarkood saraakiishooda ay yihiin caawa inta erabco loogu tagay isbitaallada lagu dhidibtira. Yaa u dacwooday? Yaa raadiyey? Marka dadka waa dacweynaysaan. Adeer, meeshaan abuse lagama qoro, Yurub abuse lagama qoro. Dadka lowga lagu dacweeyana soo barta, lowyada lagu dacweeyo dadka soo barta. Laakiin anoo kule dalka maxaad u qabata, madax baad ahayde, maxaad u qabata? Anoo kule haddii dacwadu aniga iyo isoo gelayso, beri subaxii isoo wada dacweeye kulligiin.
Aadan Garam Garam soo wado, odaga talada dalku ayaa laleeyahay soo wado, gebigiin isu soo wada kaxaysta. Car safaaradda Ingiriiska, maxkamadaha Ingiriiska isugu kacay keena, car isugu kacay keena. Bal qofkaad u cagajuglaysaan iyo qabuuraha dadka aad ku dugtaan aan wada ogaanaynaa. Maalin walba waa la dacweynaya, naagtatan waa la dacweynaya. Marka ay dacweynaysa sawa, maxaad igu dacweynaysaa? War dadkan xaqoodii aawe miyaa dadka lagu dacweeyaa? War ummad baa baaba'aysa, aawe dadka? Aawe baa dalkaad u dhaarateena? Dalka maxaad ka qabateen miyaa dad lagu dacweeyaa? Mid walba waa ooyayaa. Scholarshipkaad cuntaan, dadka waxay leeyihiin oo dhan baad cuntaan, xaq kasta oo ummaddu ay leedahay baad cuntaan. Markaasaad weliba waxaad ku leedahay dadku waa tan labaad, qarannimada yaad ka xigtaa? Yaan Soomaali ahayn? War caawa baasaboorkayga waxaa ku qoran inaan Soomaali ahay, Muqdishoaan ku dhashay, xaafadaan ku dhashay, intaa ku qoran. Haye, muwaadin Soomaaliyeed baan ah. Adeer, haddaan kula xisaabtaman, xisaab banaanka kuula soo fadhiistay, ma i dacweynaysaan? Ma dadkaad dacweynaysaan? Dadka ceebihiin haddii loo sheega, dadka ma dacweynaysaan? Maxaa qabateen 25 sano? Ana Saalaxay soo dhawo, waa ku salaamay halgamaa sare. 25 sano iyo shantaan sano hadda aad isqarqarinaysaan ood suuqyada ku wada jirtaan, 30 sanaad maraysaan. 30 sano laamiga aad dhisteen noo sheega, dalka doorashada aad gaarsiisaan noo sheega. Sanad walba waxaad tirahdaan "Bakaara nabad maahan, Bakaara nabad maahan." Gabadha Wardhiglay joogta, Wardhiglay gabadha joogta waxaa lagu keenay 4.5 baa lagu keenay. Ninka Bool Dheero jooga 4.5 baa lagu keenay. 25 sanana, 25 sanana waxaad laydeen siyaasad baan ku jirnay. Marka dacwadiinu ma taasaa? Marka war dalkan doorashaha loo dareeriyo, war dadkan maxaad u qabateen? Xoolahoodaad cuntaan, ma dadkan lagu dacweeyaa? Bolisiga xataa ma taqaanaan, macnaha la isku dacweeyaa ma taqaanaan, siyaasadda dhan ma taqaanaan. Dalka dhan waxaa hela dad wada ducfi ah oon siyaasadda boolisigeeda xataa aan garan karin. Waa waxay inta hal wasiir ah oo dowlad shisheeye ka yimid oo maanta wax allaalihi wuxuu yahay aan la arag bay kulligood baarlamaan ay waxay wada dhoobnaayeen aeroboortka. War nimankan xaniyaha maxay la lulahayaan baa la inta xaniyaha buf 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 ka siiyeen, habluu naasaha iyo horaadada saa iskula dhacayaan. War xaggee loo ordaya? Waxaa lagu leeyahay nin wasiira baa la soo dhaweynaya, wasiir baa la soo dhaweynaya. Kow oo wasiirku muxuu ahaa? Kii arrimaha diinta ee Jabuuti baa lasoo dhaweynaya. Diin ma ku dhaqmaa? Ruuxa diinta ku dhaqmaya waa ruux, calaykum assalaam waraxma, ruuxa diinta ku dhaqmaya waa ruux Ilaahay cabsidiis. Wallaahi baan ku dhaartay, nin Alla iyo rasuul rumeeyey ee qabrigan ogaa ee madooba uu ka dambeeyo inuusan xil umadad inta qaato uusan baraf camal inta una cabo uusan dariiqyada ku xaragoodeen, ee asagoo Ilaahay iyo maalinta yoomalqiyaamo ka baqay uu hoostiisa fiirin lahaa. Qabyaaladiistayaal baad tihiin, qabyaalad baad wada taqaanaan, kulligiin calooshaad ka wada bugtaan. Dalka maxaa doorasho loogu diiday? Caawa midka Qorqor la yidhahda Galmudug degana dila dalka doorasho geli ma gelinayo. Caawa kan Koonfur Galbeed jooga, war dalkan doorasho geli haddii la yidhahda ma gelinayo. Anuga Lafta Gareen afkiisa iga yira caawa ma dafirayo, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, isaguna markhaati buu ka yahay. Inta ir dalkan maa doorasho qof fiican u dareeraysa? Maya, ma noqonayo. Nin walba wuxuu rabaa businesska uu asaga dalka ka samaynayuu rabaa, businesska uu dalka ka samaynayo uu nin walba uu rabaa. War haddaa tiraa war waxaan waa la wadalaya, ummad islaameed, agoon, curyaan, mid waashay, mid dhibaataysan baa dalkan wax ku leh. War doorashaa la qabta haddaa tiraa kaaya kan Hirshabeelle jooga, sidoo kale kan caawa Kismaayo jooga ee iska dhigayba inuu qabiil Daarood la leeyahay, Kismaayo dhanba ay leeyihiin, waa ka safaaradaha daaqada xir, waa ka safaaradaha. Saaka safaaradba wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa Kenyaan u dirayaa, safiir baan Kenya u dirayaa. War dalka doorasho geliya lama ogola. Haddaad tirahdo war waxdaa waa lagoo dacwaynaya, waa la ayaga dhan dhiigga ummadaysaa inta u dhuuqaan ay u dhuuqaan baysan Ilaahayna ka xishoonayn, maalinta yowmal qiyaamana ka xishoonayn. Adeer, anugu dhiga xoolaha ummadda islaameedaan idin leeyahay. Caawa kan koona cirifka ugu dambeeya degan ee Jabuuti xuduudka aan kala leeyahay iyo kan caawa Kenya xuduudka aan kala leeyahay degan baa dalka wada leh, xoolahoodii weeye waxaad wada cunaysaan. War ummadda qabyaaladoo dhan hooyadeed iyo aabeed, maamul xaafadeedyada iyo waxay ka timid waxa dowladda dhex jooga kulligood waa waxay isla wada ogyihin. War waddankan doorasho qof 40 sano, 40 sano xaggee lagu arkay waddan doorasho aan la garanayn? Odagii garkayaa ku baxay Dhuusamareeb. Maxaa garku hadduu ku baxay? Waay uu Dhuusamareeb u jiifaa? Waay maxaa geeya Dhuusamareeb? Calan maamul xaafadeed, wallaahi baana weligay gacantaydaas aana gelin calan maamul xaafadeed uu leeyahay. Istakfirullah. Mid Somaliland baa waa garta, laakiin Somaliland waa iska dowlad. May fahamteen? Weligay Calan maamul xaafadeed leeyahay iyo calan qabiili leeyahay, weligaygaas naagta gacantaydaa gelisay wii. Xataa midka aniga ciddayda ay sitaan weligay gacantaydaas kuma aana qaadan. Bulugle waxaan ay weligay gacanta kuma qaadanin. Aawa buluglihii ii keen. May fahamteen? Weligay calanka buluugga ah mid ka yar wallaahi inaana weligay aana qaadanin. War dadkan xaq iyo xuquuqay leeyihin, qurbay ku dhibaataysayin, xabsiyay ilmaha ku wada xirxirayin. Waa laga dacwaynayaa, waa laga dacwaynayaa. Wallaahi haddaad i dacwayn weysaan ood aad imaan weysaan dacwadaan ku idhi, anaa idinka dhan heegan idinku wada shubaya, annagaa idin dacwaynayna. Caawana kalaamkayga meel ku qorta, soo baxa, bannaanka u soo baxa. Xuseen waxba ha dhudhuman, weligay kuma dhaafayo, weligay naagta ku dhaafaysa miihi. Tuug baa tahay qaa'in ah oo beenaale ah. Ama wiilkaagu ha isoo caayo ama midaad dhasho adigu ha isoo caayo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya inaana been idiin sheegin. Intiina xildhibaan, intiina kaas ma ujeedaa? Kaas wax ka sokeeya anigu maba aaminsaniba, kaas aan aaminsana. Calan Soomaaliyeed wax ka yar anu weligay naagta qaadata bi'i. Xuseen, ilmahaagu ama hay cayaan ama yaysan icayna, siyaasadda lagu soo dhisay ilmahooda odayaashiyaa beeshi noqday, ilmahooda yaa siyaasadda lagu soo cayaarsiinaya. Waa anoo wiilkayga saaka siyaasadda lagu soo cayaarsiiyey, wiilkayga baa noqonaya, anigu beeshin baa noqday. Wiilkiisa muxuu akhrinayaa? Odaga weyn baaba roobaq roobaq leh, wiilkiisana maxaad u malayn kartaan inuu qabto? War dalka sow dadku ma wada leh? Sow qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma wada leh? Haya, maxaa qabataan? Dowladnimo maxaad ku qabataan? 100 wiilaa meel halkaana lagu xasuuqay, baarlamaankee ka hadlay? Nin walba laaluusku bixiyaa, uu odaga inta laga soo qaadaa la wada dhiibaa. Hooyaa dhasha looguma naxo, ilmuu ka tago agoonbu ka taga looguma naxo, dadnimo looguma naxo. Kuwa aydaa inta lagu shibaa ayaga dhexdooda ay dhabar jabiyaan, ayaga dhexdoodaa dhabar jabiya. War maxaa wiilasha lagu laynaya? War maxaa dalka lagu baabi'inaya? Ma la isku dacweeyaa? Adikaa Soomaali ah, annaguna Soomaali maniin miya? Car nasabadaatiin dacwada soo fura, car nasabadaatiin dacwada soo fura, anaa raalli kaage. Laakiin anigu ma yeelayo ina adeerkaa wasiirka maaliyadda inta ka dhigatay, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ina adeerkaa aad ka dhigatay, oo kii maxkamadaha jooga ina adeerkaa aad ka dhigatay, oo kuwa ka shaqeeya ilma adeerada ay yihiin. Adeer anigu yeeli mayo, waa diiday. Ummadana waa u ifinaya, barqacad baan idin wada tusayaa, barqacad inaad soo wada shaqo tagteen. 5 sane markii la joogaba, 5 sano kuwa nayuu ah in la keenayo. Ma dhuusadiinaad marka igu tooganaysaan? Ya war, ma dhuusadiinaad igu tooganaysaan? Najaas yaa aruurtay, ciyaala suuqinta ah, fawaaxista ah. Wallaahi baana ku dhaafin. 5 sano xisaabso inta hadda sanadka intuu odagaasi tegayo. Niman adiga ayna haddaan karbaashaan ku iri, biyaha abbay anaa barax ka ah. Ilaa inta aad isoo wacdaan ku iri farxiyo inabadgeli aad tirahdid, naagta halkaa kuu fadhaa waa aniga. Dacwana safaaradda mar ay safaaradda Ingiriiska tag, anaa caawa kula tag. Bal ninkaa dacwo wax uga qaadaan, lowga la isku dacweeyo baa 25-ka sano waddanka iyagu inuu maarug maarug ah, 25 sano iyo shanta dhowrka sano hadda aad dowladda muluq muluq muluqda aad ku jirtid baan iskula tagaynaa. Lowgaad igu dacwaysatana bannaankaad soo dhigaysaa. Imow ay dhalay baana haddaan ceebihiin oo dhan bannaanka la wada keenini. Igu imow, anugu naag loo bootayana mi'i. Bejajka baan xirana, bej haddii la xiraan ku hadda kor baan idiin sheegay. Kaygii hore nabad iyo nolol anoo ka tirsan bay albaabada isugu dhifatay. Marwo Daahir baan keenay. Marwana waa magacayga, hooyaday baaba ii bixisay. Mar waa banaanka fata ku soo siiya. Caawana kan haddii la xiri lahaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dombiro dareed baan keeni lahaa. Markaasaa weliba qasab inta la waxaya 1 malyan oo dad ah u gaari lahaa. Markaan ugu baqda miihi, naag xoola ka cunta meeshaana ma ihi, kama qaato xoolo. Ilaahay baa iga deeqay, ummadda Soomaaliyeed baan ugu shaqeeyaa. Haye, maxaa haysaan marka? Waa la isdacweynaya, waa lagu dacweynaya, sirtayadii bay keenaysaa, siyaasadayadii bay ka sheekaynaysaa, annagii bay nogawaalaysaa. War yaad wax u qabataan? Maxaad aniga igu ribaynaysaa? Maxaad aniga igu ribaynaysaa? Waddanka baasaboorka aan ka qaata caawa Ingiriiskan joogaa. Ciddi intaa in la eg inay gaarta caawa ma jecli. Waa waddankaygii, waa dalkaygii. Aniga intay martigeliyey ee ilmahayga ila koriyey ee annaga dhanna wada koriyey ee annaga dhanna wada haya. Caawa Islaam wuxuu diiday uu asaga inta albaabka ii furo igu soo dhaweeyey. Waa dalkaygii labaad Ingiriisku, waa gurigaygii aan deganahay. Haye, marka haddaad dacwo dadka aad wax uga qaadaysid, beri subaxii ha ka sokay inaan ku idhi inta soo dhooftay intaasoo baasaboораad leeda Ingiriiska isugu kaay keen, looyarana qabso, dacwana dhab igu sii, soo orod.
Ay dhalay baana haddaana ummadda idi tusin, ay dhalay baana haddaana ummadda idi tusin inaad eber iyo zero aad wadatiin. 25 sano baan u deganayn aabbaha iyo weeye odaga Carta jooga, aabbaha iyaga weeye odaga Carta jooga. Maxaan ka dhaxlay oon qabiil ahayn, oon maamul xaafadeed ahayn, oon shabaabka caawa ayda ku jira aan ahayn? Maxaan ka dhaxlay? Maxaan ka dhaxlay Jabuuti? Maxaan ka dhaxlay? In dad walaalahay aan yasaan ka dhaxlay. Reer Xamaraan inaan yasaan ka dhaxlay. Waxaan ka dhaxlay beesha Jareer Weyne in la yasaan ka dhaxlay. Maxaan ka dhaxalnay? Maxaan ka dhaxalnay oo aan haysanaa? Anaa dhalad ah oo boqollo ah, kuwa kalena waa eber baan ka dhaxlay. Maxaan ka dhaxlay? Waxaan ka dhaxlay caawa waxa wiilkayga Bacadweyne jooga caawa oo furinta ugu jiro oo bannaanka u taagan yaan ka dhaxlay? Yaan ka dhaxlay? Odaga Jabuuti joogaan ka dhaxlay. Haye, waxaasaad rabtaan inta dabooshaan dadku inay wada dhegala yihiin, dadku inay dhegala yihiin baad moodaan. Waa laga dacwaynaya, waa laga dacwaynaya, safaaradda baa laga dacwaynaya. Kuwaanoo sharci iyo low aqoon lahaa, wallaahi baan ku dhaartay haddaad sharci iyo low taqaanaan, nin wasiir xun ah, wasiir xun ah ee dalkiisaba aan macno oga fadhiyan airport inaydan u istaagteen, lowgeednan aqoonin, boolisiga baydnan aqoonin macnaheeda. 25 sano baan fadhiya oo sirow ahad baad wada taqaanaan. Habar iyo oday inta ka dhexla halkaasaa idin rushrushle, halkaasaa idin wada rushrushle. Waxaad isleediin haddii xilka la idinka qaado beri ka maalin meelaad ku noolaataan aad weyn. Ilaahay idin uumay kama cabsataan saad cunno iyo waxaad laqdaan aad u raadisaan, laakiin anigu uma raadiyo. Baatigaygaas baan inta jugaysto, saa u jugaysto, waddan opportunity lahaa masaaka joogaa oo aan shaqaysan karo oo wax walba la ii ogolyaan joogaa oo wax walba aan ka qabsan karee. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan ummad xil u hayana naagta ummad xoolaheeda cuni lahayd inaanan ahayn, inkastoo aanaba jeclayn bixil ummad Soomaaliyeed, because aakhiradaydaaba ka badan. Aniga iyo adiguna, Xuseenow, caawa aakhira haddaan wada aadno, xoogaygabaan xajka ku aada, xoolaad ku xajisaanaan xaaraan ah, guryihiin oo dhan baa wada xaaraan ah, ummadda xaqeedii aad qabtaan baa wada xaaraan ah. Maxaa idin idhi? Qof Ilaahay rumeeyey, sifahan ogaa, sifahan ogaa anigu Soomaaliya ku soo arkay, wallaahi buusan dowladnimo ku noqone. Nin Alla iyo Rasuul rumeeye, kulligiin waxaad tihiin qaa'imiin beenaalayaal ah, Ilaahayna been u sheega, addoommadana been u sheega. Maxaan idin idhi? Maxaa la dacwaynaya? Safaaradeeda baa la tagaya, safaaradda baana dee ka dacweynayna. Kaale i dacweey. Maxaa safaaradda u tagaysaa? Inta soo dhooftid oo Ingiriiska timaada, baasaboorada haysataa oo loo yar qabsatid, dacwo dhab igu sii. Maxaa safaaradaha u tagaysaa? Ay kuu gey safaarado. Yaa safaarada taga? Safaarada lama tago. Halkaan inta timaadidaan ku iri oo loo yar qabsatid, dacwo dhab igu sii. Laakiin subaxa saakay aa ku sheekayna, dadku kama caqli liitaane. Marin waa waxaad u wada dhoobantihiin, eeraborada u wada dhoobantihiine. Imaada, war dacwo soo uma qabtaan? Imaada tuugada Xamar isbiirsatay. War yaa dilay kuliyadda Jaalisiyaad? Wiilashii jooga yaa dilay? Yaa dilay kuliyadda Jaalisiyaad oo naagaha candhada farta laga geli? Yaa intaad u ooyeysaan ama aad ooyeysaan ama aad buuqaysaan, inaad inta timaadaan loo yaro qabsataan, maxaa idiin diiday? Maxaa safiirka iyo gabadha safiiradda iyo ama wiil hadduu safiir yahay aa u mushkiladaysaan inta timaadaan oo loo yaro qabsataan, naagtaanaan dacwo ka nahay, kida fulaan, kida fulaan, beentiinii isku soo jaalaabutaysaan oo isku soo rifriftaan maa keentaan? Maxaad u ooyeysaan? Maxaad safaaradaha ugu ooyeysaan? 24-ka saac xalanaad wada fadhidaan, 24-ka saac xalanaad wada fadhidaan. Wadanka doorasho qof iyo coda kama dhici karo, waa in doorasho dadban iyo teendhadii la aada. Teendha damboo la aada waa absolutely. Anaa caawa idileh, dalku doorasho qof iyo cod u gelaya. Mar hadday ka qaraar tahay, adeer, qasban canag baa laydinkaga dhigaya. Soomaali kama baqdaan, Ilaahayna kama baqdaan, reer galbeedka iyo ummadaha shisheeyaad ka wada baqdaan, ayadaa qasab canag idinkaga dhigays. Tuugaya isku timid oo wada mooryaanta ah, maafiyada oo isku timid, Ilaahayna aan ka xishoonin, ummadna aan uga xishoonin oon yaxyaxinin adikoo dhami. Kuwaana lowga adduunka ama aqoon lahaan lahaa dadka xaggay geyn lahaayeen? Ma waxaad or istaagi laydeen? Wasiir baad u ordi laydeen, wasiir baad u ordi laydeen, adigoo title sheeganaya dowladnimo iyo haykal dowladnimo. Aqas caleeg, wallaahi baanan xataa hadduu odaga ugu weyn imanaya dalka uu u soo ordayay uu iman lahaa, ilaa wadaan dariiqu istaagi lahaa. Rabbiga caloosha iga soo dhacdaa. Waryaa soo ordaan dhilaa, weliba inta baabuur u diraan dhilaa, soo qaada. Qiimahaygaa aniga wax walba ka weyn, qarannimadayda iyo calankaygaa wax walba ka weyn. Noo inaan nin u sujuudo asaagay ama xaliyiisa aan salaaxo. Kulligiinna waxaa wada tihiin kulligiin markaan Farta isha idinka geliyana waxaa wada tihiin hee dabadhilif, jaatuus, dalaaliin, malaaliin isku wada tagtay baa tihiin. Hee, waa la dacwaynaya, waa la dacwaynaya, safiirka baa loo tagaya, waa la dacwaynaya. Cadnan Carab Weyne muxuu qabtaa? Yuu wuxuu qabtaa? Hadda waxaaba igu maqaalaa naaguba farta ba candhada ka geliyaa. Candha fareeyaaban u bixiya, Cadnaan Candha Fareeya. Maxaa iga gala anugu? Halkaasaa idin fadhinaya, waa idinku sii daynayaa baasha. Gabdhaha yaryar ee aad sukaansataan baan anugu aqaano, magacyadooda xataa keeni karaayo. Ma jecli gabar yaroo aan waalidkeed ahay inaan bartaas soo sheego. Maxaad wadatiin marka? Aqusunaasin yahay, wada selfishka ahoo wada sinada iyo baktiga ku dhex jiraa. Wallaahi baadnan hal mid ah oo tukada usan idinku wada jirin gabigiin. Waxaan cunaa haa Xasan Shiikh ha jooga, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh ha jooga. Maxaa loo joogaya? Wadanka waa la wada leeyahay adeerkaas. Kaabaa dadka ka dhexeeya, kaa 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 kanaa jareera iyo kanaa jileeca iyo kanaa reer Xamara iyo kanaa fulaan iyo midna ma jirta. Dalka waa one nation, one nation. Hal hal xabo, waa hal xabo. Wiilka jareerka kaasuu leeyahay. Bantuu markay yidhahdaan ciil baaban u dhintaa asagoo wiil Soomaaliyeeda. Soomaali weeye, Soomaali beesha Jareer Weyne. Maxaa loo xiray wiilkoodii aqoonyahanka ahaa? Maxaa loo xiray wiilkoodii geesiga ahaa? Aawa yuu u xiran yahay? Xasan Sheikh iyo wax lamid iyo adigu kuu xiran yahay. Xuseenow, gabigiin wallaahi adinkaa haysataan oo bilaahi adinkaa haysataan. Tuugaya isku timid oo aan ka xishoonaynin. Mid walba waa yasaya oo jareer muxuu sheegay? Jareer dalkuu leeyahay. Wallaahi for futureka waxaaban qalqaalinaya inuu madaxweyne noqdo wiil jareer ah. Beesha Jareer Weyne inay madaxweyne ay noqoto oo beesha reer Xamar ay madaxweyne noqoto. Inta kalena baarkinka gala in la yidhaha, gala baarkinka, hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase baarkinka gala. Reer Xamar iyo beesha Jareer Weynaa dalka ka talinaysay. Maxaa jira? Maxaa rasiisnimada keenay? Maxaa cunsuriyadda keenay? Wiilka jareerka kuwa waxaa la guursanaya halkaa wada jareero diinta Islaamka aan haysanin. Wiil igu diin ah oo igu af ah oo igu dhaqan ah oo quruxdaad aragta leh oo aqoonyahankaad aragta leh baa waxaa la jareer wee, jareer wee, jareer. Adna xaa tihiin? Doofaaraad tihiin. Ya war Awdheegla dagaal baa ka socday baa layidhi. Awdheegla dagaal baa ka socday. Wiilasha halkaa ku dagaalamaya ayagana khawaarij, Ilaahay masiibe idii keen, curcurada Alla idinka jabi, damaada oo maskaxdu idin wareerta. Ilaahay baan ka barya Al-Shabaab kii keenay iyo kii sameeyey iyo kay ka amar qaataanba Ilaahay baan u barinay in masiibo Ilaahay uu ku melmelo. Yaa baan Ilaahay u weydiinay wiilashaas ku dagaalamaya Koonfur Galbeed oo dagaalka ayagana ku jirayna guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. War waa idin ilooba, shaytaan ku idin ilooba. Ya Xuseen, adiga iyo islaamahaagiba inta isku orodaan oo sii orodaan oo soo orodaana ku iri dacwada car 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 yaa i dacweeye, car car yaa i dacweeye, car tuuga yahay mooryaanta maafiyada ah. Waa la dacweynaya, waa la dacweynaya, maryaarhe waa la dacweynaya, war waa la waa la shaqeeya ayagoo halkaa jooga way dalka caaya. Waa lagu caaya, waa la idin caaya. Tuugooyin baa tihiin, qaa'inul waddan baa tihiin. Anaa idin waryaarhe war de waa lagu soo waal war maa dadka kala aado war bixiya kuraasta aydna lahayn. Ina adeerkaa, ina abtigaa, ina adeerkaa kale, kii kale ay meesha wada jooga. Intaas xisaabaan ku maqana. Kani kan muxuu u yahay? Kan waa ina abtigiis Dinish iyo kan maxkamadda jooga Shamiita Xamaal waa ilma abti ilma eedo. Dinish iyo kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ilma abti ilma eedo. Kan maaliyadda loo dhiibay iyo Xuseen Carab Ciise waa ilma adeer, labadooda aabbaa. War xisaabaan anigu maxaan qabtaayoo kale? War wasiirkan maxaa looga dhigaa? Isaga ma lehe, Xuseenaa soo dhameeyey. Ha ilaa wuxuu yahay Damul Jadiid wey, dam ka sii weeyo, isagaa soo dhameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ayaga, wasiirkii maaliyaddana waa ayaga. Aawo dadkii? Aawey ciddii lahayd kursigaan? Aawey kursigaan maaliyadda? Aawey scholarshipkaa loo galay? Ciidanka la baabi'inaya dhaqaalahooda loo galay meeshaan in lagu cuno. Saa waxaa lagu leeyahay da waa lagu dacweynaya. War yaarahe, war maxay nagu haysato? War maxay naga rabto? War yaarahe, war maxay la qawqaw leeyahay? Inaana masiiba hadishee kuwa hani maxaa iga galay? Habeenkaa soo fadhiisa saasaa idin lisaya. Aawa naagtii madaxweynaha laga dhigaayay? Car car baarlamaanow, car baarlamaanow, $200 isku dara, car. Ilaahay cadaabtaa idinku fogeeya. Awalba baarlamaan maayo, xarunta Ibliiska. Car isku dara, car. Qarankayaga waxba looguma qabto.
Dal iyo dad cid u maqan Ilaahay unbaa u maqan. Dalkan Ilaahay qaaliquraxmaanka unbaa ilaalinaya, Rabbiga Arraxmaanka unbaa ilaalinaya. Habar walba markay tagto balbalka saa u dhigato, tiyo caata ahoo afkeedu urhayay kusoo galaysa oo labadaas goon madow. Maalinta dambead waxaa arkaysaa tiyo inta taageerka iska dhigtay, balaayada gaaska cabta iska dhigtay, indhaha inta saa ay sugaysa tan sow tii maa markaad tirahdid xaggay ka tahay tii, xaggee u ardaysaa markaad tiraahda candhada beelna waa waxay ku leedahay, maxay sheegaysaa, miyaan garanaya anigu Soomaali. Guryaha la wada dhisanaya, dabaqyo. Wallaahi baan qof Soomaali ah, qof Soomaali ah oo caawa kobiya a loo daraya inuusan ku jirin. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay waanu dacwaynaynaa, waanu dacwaynaynaa, waan yaadhay, Calana baanu galaynaa, Calane baanu galaynaa, waanu dacwaynaynaa. Soo dacweeya. Xalane maxay ka doonaysaa? Soo baasaboor ma haysatid? Loo yar qabso. Maxaa safiirka iyo safaaradda iyo dadka jooga u dawqinaysaa? Ta soo dhooftid oo loo yar halkaan ka qabsato, waxaad tiraahdaa naagtan baana dhibtay, naagtan baana dhibtay, naagtan baana dhibtay, sidaa iyagii oo dhan bay banaanka keentay dheh. Ha, kulligood intay calaykum assalaam waraxma. Waryaada qaada u geeya odayaashii caaw najaas tahay. Anigu halkaan markaan imaado afkaa idinkaga wada kaadinay. Waxaan adduunkao dhan, Soomaalida joogtoo dhan baan idin tusaya. Ilaahay baan ugu dhawaanaya, Rabbiga qaaliquraxmaankaa baan ugu dhawaanaya, adinkaan xaaraanta idinka celinaya. Wallaahi waabaa waxaa idhi war talow baarlamaanka ma gashaa, wax kalena uma geli lahayne. Caawa meeshaas Bacadweynoo la xoreeyey waa maqnayd, ciil iyo calool xumo badan baa i haysasa. Waxaa idhi talow baarlamaanka inta caaga kaadi uga soo shibta hadba ma ku firdhidaa meeshaas? Waxaa raba keliya kaadida inaan u tago, waxba inaan laga qabanayn waa ogaa. Kaadida keliya ma u qaybisaa? Kaadidaada ma u qaybisaa? Shaatiga markay soo gashtaan fir xagga ku firdhi, xagga u firdhi. Kuwa ayuutada qabtaa jira baarlamaanka haddeer, kuwaa haddeer bilaabaya gacanta koowaad isiiyo gacanta golaasha xarunta ibliiska. Ilaahay baan ku dhaartay faxishnimadeeda iyo waaxishnimadeeda haddaad arki lahaydeen inaydnan waxbaba aydan ka qaadateen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waanu ka dacwaynayn, waaryaadhahe, waanu dacwaynaynaa, waaryaadhahe, waanu dacwaynaynaa, waanu dacway. Kuwaasoo dalka madax ahaan lahaa oo haykal dowladeed inta yaqaana, lowga yaqaana, maba aysan dhihin dadan dacweynayna, iyagaa isa sixi lahaa. Aniga la iima booteeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba naasoodoo intaan la egeg baa miiska saa iigu san inta la idhaahdo. Anigu Ilaahay inaan ka baqo mogiy aadana kama baqo. Ingiriiskana igu imaada. Aadan garam garam soo wad, aadan garam garam 25 sano ilaa cartuu fadhiya caawa laamiga u dhisay, xaguu dhisay, muxuu qabtay? Habraha ka daba mashxaradaya maxay qabteen? Habar walba habartay ka luqaafad cuntahay baarlamaan xarunta ibliiska fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xildhibaanad weeye. Wallaahi oo bilaahi foolxumadooda anaa ka qashaafa, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Markaasay ayagaa isku wada camira. Hor anigu waa idin tuujinaya. Aniga haddii la icayo 8 sano oo ku biladan bartaa fadhiya, ay soo arkay oo adduunyo soo arkay oo wax walba soo arkay. Yaa Marwa foos baa la yidhaha, Marwa foos, waxaasoo dhan waa ka foosay. Haya, waxaan qabanayaa marka, waxaan qabanayaa inaan adinka idin tuujiyo, idin karkariyo. Farmaajaa lacag siiya, Fahad Yaasiin baa kana ka weeye. Fahad Yaasiin mid baa daraad wuxuu lahaa laangaab yaa laandheere ah. Markuu Fahad Yaasiin laangaab noqdo, adigu maxaa tahay odeer? Oday weyn weeye, oday weyn. Ilaahay ka xishoon mayo. Labadaada garbood malaa igaa saaran xataa ma yaqaano. Laangaab wey, wax laangaab la yidhaha, wax laandheere la yidhaha ma jirto. Laangaab waxa ah taqwada Ilaahay ninka ka maqan baa laangaab ah. Laangaabyo laangaabyo wada dhaleen. Farmaajaa keenay, Farmaajabaa lacag siiya, jawaasiis weeye ka wey. Ma nihin wadaniyiin baanaa, wadaniyiin kal iyo laab ah. Kaas adduunka kaasaan ugu jecla iyo dalkaygoo nabad ah oo dalxiis loo yimaado. Wallaahi buusan xilka agtaydan uusan qiimo kalayne. Meel yar oo nabad ah oo aan kooba yar oo beriisa aan ku cunaa wax walba iiga qiimo badan, iyo ciyaalkayga oo dariiqyada iyo badaha ku hoobanayo inta salmugiis u fadhiistaan kuri caalamka la xisaabtama. Aniga igu weyn, iguma weyna. Anigu maxaan cunaa iyo gurigaan cunaa? Maal adduunya hadduu qiimo leeyahay weli Allaan haystaa, Ilaahay baana i siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayadoon maalinta yoomalqiyaame lay weydiinayo xooggayga xalaasha aan ku keeno. Caawa haddaan dhinto, haddii la iga dhaxla xataa xalaal uu yahay. Adina maxaa laydinka dhaxlayaa? Xaaraan, xaaraantu xaaraan, xaaraantu xaaraan. Kaasaa waxaa lagu leeyahay waa laga dacwaynayaa, dacwa waa laga car kursiga soo fadhiisata, kursi cara soo fadhiisata. Doorashada markay gashana Doorasho qof iyo cod markii la galana, naagta ugu dhow ee inta gabar Soomaaliyeed halkaa calanka madaxa inta saa ugu duubato dhex istaagto oo soo calaykum asalaam waraxma ee Soomaali oo dhan albaabada intay saa ugu wada istaagaan waa aniga. Ilaahay baa karaamadaa iyo dadnimadaa i siiyey. Waa ka cunugaaga uu ku faanaya dhal wadaniyeed baana. Waagay hooyaday calanka Soomaaliyeed ay wax ka raadinaysa dhoocil bay ahayd. Markaasaad ku jirtaa kuwaaguna wadaniyiin adinkaa isku haysataan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta dhiig galay baa wada wadani ah. Dalna kama xigtaan, dadda kama xigtaan. Xaaraayaa isku timid oo wada gaajada wada luqaafada oo iimaanku ka wada maqanya qusunaasiinta ah. Wallaahi Xamar waxaan joogay, wallaahi Xamar waxaan dhex taagnaa anoo koobka biyaha inta cabay, qada aanan cuninin, ee quraac aanan cuninin, ee casho aanan cuninin, oo intaba aan u jeeda inaysan jirin baan koobka biyahaan u cabayaan. Inta meel qubaysto oon dirac nadiifa gastay, dadku waxay leeyihiin qolacdii baad ka wadatay qolacdii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan sujuud ula dhici jiray. Ilaahu beledkaygaas, Ilaahu ciidaydaas nabad iiga dhig, Ilaahayow dalkayaga nabad nooga dhig, Ilaahu meel kastay Soomaali joogta nabad sii aan ku alla baryay. Bawdadayda saa bac bac looma siinaynin, uma doonanaynin, umana tegayna. Dadka i yaqaanay baa i yaqaana. Hay qiimayntu aday kula shir tagtaa. Markaasaad wasiir xun waxaad u dhoobanaysaan aeroboorka aadan caddaan u dhoobanaysa, saa baa taagtaagan yihiin naagoroyooyinkan xaggay wejigiina caro Ilaahay inay ku dhacda aad moodid baa saa u taagtaagantii, waa taagtaagan. Yaa la soo dhawaynaya? De waxaa la soo dhawaynaya, de waxaa la soo dhawaynaya wasiirkii diyaarimaha diinta baa la soo dhawaynaya. Habar walba waa iskalkalaalaysa. Maxaa ninkaa loo soo dhawaynaya, laga soo dhawaynaya? Wasiir nuuciisa baa dooni kara. Haya, midka diinta miyaadna qabinin kaasaa dooni kara. Xafiiskiisuu fariisan kara, erabarka inta geliyo oo meesha martida loogu talagala fariisiyo oo cabaar biyo qaba u keeno, meesha qosqoslo oo soo kaxeeyo oo guri geeyo oo seexiyo oo xafiiskiisa subaxa dambe geeyo oo halkaasayba ku egtahay. Maxaa adinka dhan idin wada taagtaagay? Maxaa noo malaysaan miyaa waddanka umi inaan ka nahay? Wasiirkii baa imaanhaya, odagii madaxweynihii baa imaanhaya, Jabuuti baa imaanaysa, calankaa loo xirxiro, loo xirxiro. Calanka buluuggaa ma lagu xiraa Jabuuti markay tagaan adigu aad tagtaan? Mase waa xaluulataan? Airport ma la idiin istaagaa? Sumcad dhaca aad noogu fadhidaan meesha baa Ilaahay baan ku dhaartay caalamku xataa ka qashaafaa. Dowlad xataa inaanan 60kii xataa dad xornimo qaatay aanan ahayn. Markaasaad igu dacweynaya miya aniga? Anaad igu dacweynaya miya? War kan Jabuuti markaad tagtay ma laga lulaa? Ma loo xirxiraa? Ma lagu soo dhaweeyaa? Airport ma lagu soo istaagaa? Ma lagu soo dhaweeyaa? Asagoo weliba Soomaali kule uu kaa qasaafayaa. Adeer, runta Ilaahay baa igu jecel. Bartaa baan soo dhigaya kanaa ku xiga ah kaa calooshayda ka soo baxa maalinta yowmalqiyaame i raaci jiri oo beri aan kala nahay. Hadduusan saqiir xalaaleedoo janno tagay uusan ahayn, hooyaday weeya uusan ilahayn. Waxaa ku idhi, waryaa yaa kaas ma lagugu sooray? Wax ma lagugu siiyey? Xildhibaannimo 25 sano inaad tahay calan ma lagugu xiray? Airport ma lagugu soo istaagay? Kan xildhibaanka ma loogu istaagay? Odaga Xasan Shiiqa caawadha calankaa Soomaaliyeed ummadda huwanaan ahay intuu Jabuuti taga ma loo xirxiray? Adeer, ninka asaaga ay wuxuu kuu diiday asagoo Soomaali kula ah uu kuu diiday. Maxaad moodaa ummadaha kale markaad u tagtidna biyotoonigaa laguu soo diraya, markaasaad "Yes sir, yes, yes, yes" aad ka daba leedihiin. Haykalka dowladnimo ma taqaanaan. Intaa in la eg ah oo bolotiga caawa oo aad taqaanaan ama la idinka tashansanaya idinkuma jirto. Dadkana waa dacwayna. Dadka uma miyaad moodeen? Ma waxaad moodeen eber inay yihiin mooryaan mooryaanteedoo isku timid? Aniga waa i wada daawataan, waana i wada dhegaysataan, laakiin liin caana lagu lisay baan idinkaga dhigayaa saafiridididididid. Saan idinkugu lisay liin caana lagu lisay baan hadalkiina u kala goynaya oo wallaahi ah iyo mana adkaysan kartaan. Anoo gabar idnan iyo adkaysan karin qaarkiin haddaan dood wadaag kala qaybgeli lahaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaydna wada hadasheen. Hal su'aaloon idin weydiiya aad ka wada kaadin lahayd. Hala raaco dowladda, dowladeen raaca aw dowladdan raaca yaan raacaa? Ma ninka airportka dhoobanayaan raacaa? Anigu yaa la shaqeeya caaw? Yaa lala shaqeeya? 200 oo 100 wiilaa waxay ku maqan tahay koonfur kuliyadda jaalisiyaad ku maqan. Caawa yaa lala shaqeeyaa? Caws weyne intaasoo wiilala ku maqan yaa lala shaqeeyaa? Adinkii baa isdibindaabaya. Sad annaga waxaad moodeen waktigii 91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii iyo 94-kii iyo meelahaasaadna moodaan iyo cartadii la fadhiyaadna moodaan. Maniyo subaxa saakaya waa soo wada jeednaa. Adeer, iisha fartaha iga gelinaa taalla.
Wiil walboo caawa social media ku jira ama gabar walboo caawa social media ku jirtana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof kuma u cunay inuusan jirin. Qof walba xooggiisa ku shaqaystaay, dalka iyo dadku hanka leeyahay fog. Haddaad adigu cuno qaadataan, wiil qaata iyo gabar qaata inaysan ku jirin. Mid walba dalka gaar, dalka gaar, dalkaaga, dalalka caalamka alla socdo, alla tartam u taagay. Adina maxaa taagan tahay? Heblaaya lacag bay qaadat, Farmaajo baa lacag say, Farmaajo idinka wada xaliya badan iyo Fahad Yaasiin baad ka wada oysaa. Fahad baana guri bay iska soo xiri jira. Ninka sirdoonka lowga adduunkaa dhigay caawe Ingiriiska aan jooga, ninkiisa sirdoonkaa ma aqaano, cid taqaana lama arko. Lowga adduunka ah iyo sharciga inaa ninka sirdoonka aan la baranin. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin lowgu yaqiinay, Farmaajo lowgu yaqiinay. Maxaa taqaanaan? Diyaarad baan furanaa, barr waa nala karo, waxaan joognaa furmiya dagaalkaan joognaa. Ma jirto. Ninka sirdoonkaa lama arko. Kan Etoobiya la arki karin oo midka Kenya la arki karin oo mid walba uu caalamka leeya lama arki karo. Sharci iyo low iyo shaqo midna ma taqaanaan. Beenaalayaal baa ti'iin. Car qof bilo, car dowlad ninkooda sirdoonka la yaqaano keena oon ahayn kuwiina bashuq bashashaq leh. Ma jirto. Caalamka maba la rababa in la barto, loogumaba talagelinинba. Haye, wuxuu taagan yahay xaruntii dagaaladu taagan yahay. Maxaa geeyay xarunta dagaalada ninka dhan ee sirdoonka waddanka haysta? Maxaa geeyey? Shaqaalaha dadka waddanka u shaqeeyaa la rabaa inay fadhigooda ugu keenaan wixii meel ka jira ee koona ka jira, dowladaha shisheeye iyo xuduudadayada ka jira. Aawey? Markaasa waxaa lagu leeyahay diyaarad buu inta fuulay, banaanka bay taagtaagayin, banaanka bay farfadhiyaan, banaanka bay farfadhi. Siyaasad waxba kama taqaanaana. Ummadan jaholayahay meesha isugu timid hamaayo geydhida. Aniga iga barta, aniga anaa halkaa idiin soo fadhiisanaya, idinku shubaya. Aniga iga barta, aniga lah. War ninka sirdoonka ay maxaa keenay inuu furin dagaal aado? Ciidanka sirdoonka maxaa keenay inay militarigaan la dagaalamaynaa ay dhahaan aan kula jirnaa? Maba dhici kartaba. Laakiin qofkaasi inuu sirdoon inta uu yahay asagoo la garanay uu dadkaa ka dhex shaqeeyaa loo baahan yahay. Maskiin tuugsanaya xataa inuu iska dhigaa loo baahan yahay. Markaasa inta tagaan oo afka saa u duubta qab qab ah, waxaa laleeyahay Fircoon, Fircoon ciidankiisii weeye. Markaasaa le Fircoon baa diyaaraddan kasoo degay, Mahad Salaad baa halkan kasoo degay, Fahad Yaasiinoo dhuumanay baan. Maxaa keenay hadduuba sirdoon yahay inuu diyaarada fuulo? Maxaa keenay wejigiisaba in la arko? War dowladnimo ma taqaanaa? Waxaasaa ile marka annaga waa ku dacwaynayna, safaaradda baanu tagaynaa, waa ku dacwaynaynaa, waa ku dacwaynaa. Waar yaarahe, waar waarna maanta. Ma fahamteen? Gabar yaraa isoo gashay. Dowladnimadu macnaheedu waa ka fog tahay systemka aad ku jirtaa. Laakiin waa la dacwaynaya, waa safaaraddii baanu tagayna, waa la dacwaynaya. Safaaradda maxaa moodeen? Ma waxaad moodeen dadkiina diyaaradaha raacaya safaaradaha moodeen? Hawlahaasoo dhanba uma ujeedaanba, because inuu qofka xoriyata qowl uu ku hadlo caalamka meel kastay ka jirtaa. Xisbigan caawa raacsanaya ma ahane, xisbiga kale een kasoo horjeedaan dhaliili karaa oo aan dhaliishiisa u sheegi karaa oo aan dhihi karaa wuxuusi ku xuye. Laakiin dadka ma dacweeyaan, dadka waa ay saxaan, laakiin adigu isma saxdaan. Reer isdabayaac baa layidhi. 25 sanaa baadi aydna lahayd idinku raagtay. Markaasaad waxaad moodaan inaad adigu leedihiin. Haddaad tiraa war waxaan Ilaahay ka boqo, uma dooroo dhanaa wadalena, arda waanu dacwaynaynaa, waanu dacwaynaynaa. Idacweeya maahane, idacweeya maahane. Safaaraduhu waa idinku dheer yihiin. Inta soo dhooftaan baa kor loo yar halkaa ka qabsada. Wallaahi oo bilaahi been inaanan idiin sheegayna. Haddii kalena jubuq jubuqda inta dhaaftaan, Soomaali maalin bay maxkamada idin soo saaraysaa. Maalintay maxkamadaha idin soo saaraysa fiirsada. Maalin bay Soomaali maxkamada idin saaraysaa. War dalka waa wada leenahay. War dalka sidaa laga daadilgulaado waa ka soo horjeedaa qawaariija. Qawaariij ani markaan kalkaalaya, qawaariij maxaan ku kalkaalaya? Gurigaygii bay dhex joogeen, ilmahaygii iyo dadkaygii bay leynayeen. Saaka meel aan ku taageera xataa ma taagni, laakiin adikaa la shaqeeya ayaga. Ciidanka Cawsweyne yaa dhameeyey? War yaa kuliyadda Jaalisiyaad yaa dhameeyey? Aaway? Yaa isweydiiyey? Hooyooyin baa wiilashoodii iyo dadkoodii la goblamiyey oo la baabi'iyey, adinkoo dowlad sheeganaysaan. Aaway Abshir Quruufow? Aaway wiilashiisii la baabi'iyey? Aaway?
Aadan Garab Garab wiilashiisii la baabi'iyey. Laaluushkaad wada qaadateen, laaluushka baad wada qaadateen, laakiin meeshaad kula socon lahaydeen baa la iska rabaa. Wallaahi siniin minin hadday kasoo wareegatana, hadda ka horna waa aan ku dhaartay, siniin minin hadday kasoo wareegatana inaan wiilashaas la laayay ee kuliyadda Jaalijaad inta loogu taga lagu baabi'iyey inaan la isaga hareejinin. Qoladii baabi'isay maxkamadaha la isku saaraya. Ee Xuseen, waxba safaarad aad tagina, tigid inta soo goosatid aan ku Ingiriiska timaadi, lawyer ii qabso. Safaaradda baa la tagaya, safaaradda baa la tagaya. Ayagoo safaaradooda, safaaradda baasaboorka dowladda Ingiriiska isiisay, safiirkuna anuu igu matalaa markaa Soomaaliya caawa aan imaado. Haye, qofka Ingiriiska ama qofka qof kasta ee ka taga Yurub ka taga ama Maraykan ka taga bay matalaan. Haye, looyara qabsada inta timaadaa, looyara qabsada, ha wada cabaadinine. Mid walba wuxuu kula doctor weeye, Doctor Cadnaan naaga fareeye. Haye, qolaa waxay ugu dirabeen dhaweyd ina boqorin cilmi boqorre farxiyo, doctor weeye, waa wiil wadaad. Haddii wadaad iyo aan ku iri wadaad baan ahay iyo meesha qurunka ah baan dhex fadhinayaa, ma isdhex galaan? Bal isdhex geliyaan ir. Markii dambe aliile waa takhtar oo wuxuu u qabtaa naaguu farta ka geliyaa bahalka. Maxaan ku iri? Naaga fareeye, Cadnaan fareeye, waa xildhibaan baa lagu leeyahy. Xagga takhtar buu uga jiraa, halkan xildhibaan buu uga jiraa. Waa jaatuus kale. War waddanka jaatuus ma rabee, waddanka wuxuu rabaa dad u shaqeeya. Ma rabna dowlado shisheeye oo loo jaatuuso dalka. Maxaa aniga Jabuuti iga soo gala? Xoolahaygii bay dhacday, gurigaygii bay dhacday, maalkaygii bay dhacday, bangiyadaydii bay guratay, xoolihii yaallay guratay, mujaamaradoo dhan ayadaa la iiga soo gudbiyaa. War haddaan ku idhi laba dowladood aan noqono, qof walba intuu ku geeyaa loo geeyaa. Nina anigu ma amaahinayo, gurigayga ma amaahinayo. Odaga Jabuuti jooga calankaygaas armu qiimeeya? Maya. Yuu ugu nacabiya calanka Soomaaliyeed? Waayo marka maxaan ku falayaa anigu? Marka muxuu iigu taagan yahay marka? War calankaan ma jecel yahay ninkaanu? May. War airport ma idiin xiray? Ma airportka aan ogaayo, airportka Galmudug u ekaa, ma kuu xiray? Maya. Calankaagii ma taaga? Maya. Dad ma kugu soo dhaweeya? Maya. Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, marka maxaa rabtaa? Marka aniga baa ku xirxiraya, waar yaarahe, waar dee waa loo xiraya, waa loo xiraya. Waa nin irira. Irirnimo meesha ma taallo, Soomaalinimo iyo dowladnimaa taalla. Wiilka Raxaweyn baa waddanka iskale, wiilka Daarood baa waddanka iskale, wiilka Hawiyaa waddanka iskale, wiilka Direed baa waddanka iskale, wiilka beesha Jareer Weynaa waddanka iskale, wiilka beesha Reer Xamar baa dalka iskale. Intaasaa dalka iskale ay ka go'daa. Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, maxaa aniga marka nin aniga Soomaalinimadaydiina diiday, anigana aan i rabin, anigu waxaan kiisa u qaadqaadaya? War miyaan dhud go-anahay annaga? Markaasaa nimanka markaad tirahdo war waxaan wax ku qabaa, waa la dacweynaya, waa la dacweynaya, waa la dacweynaya, safaaradda baanu tegaynaa. Soo dacweeye, go ahead. Wiilasha xataa wada dacweeye, social media ku jira midaadna garanayso kulligood soo wada taqaanaa, soo dacweeye. Anna Ingiriiska iigu imaada. Waagana waxay dhihi jireen page-kaaga baa la xiraya, page-kaaga baa la xiraya. War xira. Page-kaaga baa la xiraya, waa lagu xiraya, waa lagu xiraya, arxamar imow, waa lagu shiilaya. War maxaa la ii shiilaya laga rabaa? Mucaaradnimada ma yaqaanaan, dhalishaaduu saxaya xataa qofka ma yaqaanaan. Waa lagu xiraya, waa lagu celaya, waa lagu xiraya. War xagee ka hadlaysaan oo ka hortamaysaa? Maxaa idin haya? Dalka soo looma siro. Maya, xabsi baa lagu gelin lahaa, waa lagu dili lahaa. Aan waxa dilo iyo ha lagu dilo iyo ha lays dilo waxaan ahayn oo nabada ma naqaanaa? Ma taqaanid. Iimahayga lama sheeg sheegi karo. Maxaa loo haddaan lagu sheeg sheegayn gurigiina aad iska tag, gurigaaga aad. Bal carab aan lagu arta adoo lagu sheeg sheegayo, laguma sheeg sheegayo. Ma ku jirtaa halkan? Waa lagu sheeg sheega. Wallaahi oo bilaahi, kan anigu dhalay caawa hadduu yahay, kan anigu dhalay hadduu yahay, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay uu Soomaali dhibayo, haddaan la gaari waayo xataa dhangada oo hadalka xataa aan la gaari waayo, wallaahi afka iyo qulubtaan ka habaaraya inuu Ilaahay ummadda ka dhex qabto, because hooyo kasto iyo aabbo kastaba in la dhibo cid rabta male. Kan anigu dhalay hadduu yahay, because aakhira wehel iima noqonayo. War waxaan daaya, agoonaa leh, dad curyaanaa leh, Hooyo ilma aan haysan baa leh, aabba aan ilma dhalin baa leh. War dadka wax ka siiya. Dhalinyaro masaakiin ah oo wada shaqay shaqada abaa Xamar ka buuxda, kuwaa bada ku daadanaya, ilmahayay kuwaa xabsiya ku jira. 25 sana baa daalkaa joogay. Siyaas caqligu waa qaadan diiday. Ta meel fadhiistay oo aan fakeray, caqligaygu waa diiday. Shalay shalay ahayd, maanta waa laga tegey. Maanta maxaa socota? Adeer, banoonigan xagga u wareeji. Qof islaam ah, mar labaad baan ku celinaya, ee Ilaahay inta rumeeyey iyo maalinta yoomalqiyaama ee qabrigaad aragta la dhigayana, wallaahi buusan xil qaadeen oo bilaahi buusan xil qaadayninin, ee ka baqaya inay su'aalo ay ka dambaysanayn inuusan qaadanaynin. Laakiin caawa yaa qaata? Nin maxaan cunaa leh oon aakhira Ilaahayba cabsidiisa aan ku xirnayn. War iska daa kaa tiraada waa laga dacweynay, waa la dacweynaya. War waxaa wax saxa ma ahan, wax ummad u qaybsama ma ahan, wax walaal u qaybsama ma ahan. Qabiilkii baan xataa diroo dhan baaban anugu mar dhow, wallaahi bilaahi, dir baynu nahay, dir baynu nahay markay yidhahdaan madaxaasa laygu dhiftaa. War waxaa sagagarinta magacaan yaa ka dhiga? Waa qawda maqasii, waxna ha u qaban. Kulligood luuqyaday ku jira. Wallahi waa ay wada daawataan oo bilahi waa ay wada daawataan, waana ogaa inay daawataan. Laakiin anigu maxaan idin leeyahay? Dan iyo xaaje idinkama lihi, nothing. Risiqan adigu idin weydiisan lahaana Ilaahay baa meel ka sokaysa iga siinaya, saamaba idin weydiisanaya. Mayla socotaa? Xabaar waa idii khudbadeeyey, xabaar waa idii khudbadeeyey. Wixii jira waa idinka dabageeyey, waa idinka daba keenay. Ma fahamteen? Meeshaana nimanka waddanka ka taliya, ama maamul goboleed ha noqdo, maamul xaafadeed ha noqdo, ama kuwa fadhiya ha noqdaan, intoodaba waddanka waxay u diidayan doorasho qof iyo cod ah. Nimankan in lala xisaabtamay diidan yihiin, in bay garoonkooda gadaal loo raacay diidan yihiin, in waxay qarbudeen la ogaaday diidan yihiin. Ummadda qabyaalad bay ku kala sarrifaan. Markay waxay qabtaan waayaan, qabyaalad bay ku kala sarrifaan. Adeer, dadkan inta meel oga soo wada jeesano, kan maamul xaafadeedka jooga, adeer, doorasho qof iyo cod dhig kalkaa la yidhaahdo dhig. Hadday diidaan, shacabka Soomaaliyeed ku soo jeestaan, ordoo naga taga hala dhaho. Nin kasta haddaad weydiiso tira waddankan doorasho qof lama geli karo, waa lacagaysanaya, waa caddaysanaya. Waxaan macalfanaysaa mala, inteed laqi kartaa male, inteed noolaan kartaa male, waa wada cunayaan. War waxaan iska daaya haddaad tiraa ma daynayaan. Dalka doorasho qof iyo cod u gelayaa. Ninkii barooran lahaa, ninkii safaarad tegi lahaa, ninkii UN-ka u tegi lahaa, waddanka doorasho qof iyo cod waa inuu galaa. Habar dambo 25 sano igu fadhido, 30 sano igu fadhida, iyo oday 30 sano igu fadhiyo, caaw wax uu ii soo saadiyey aan garan waayna. Dalka ilama lehe, anaa le dalka. Dalka annagaa leh. Doorashaan rabnaa qof iyo coda. Teendhaa la gelayaa, subaxii baa la imaanayaa. Habartaan yaa ku soo fariistay ma taqaanid, odagaan yaa ku soo fariistay ma taqaanid, yaa bawdada ka soo dharbaxay ma taqaanid. Ayaga dhan waxay u xisaabtamayaan 4ta sano iyo ama 5ta sano ee soo socota hebel ha la soo daayo. Already registerkoodii yaa qoran. Habartaan bawdadaa bac laga siinaya, yaa ku soo fariistay ma taqaanid. Odagaan kuu faanaya yaa ku soo fariistay ma taqaanid, yuu ku fariistay ma taqaanid. Haye, xarunta Iblayska waxaa yimid xildhibaan wey, xildhibaan, xildhibaan muxuu qabtay? Yuu wax u qabtay? Waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa naga baqan dhammaantiinoo isku duubanna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wiilasha Koonfur Galbeed ee dagaalku ku furan yahay, Rab Dhuura meesha la yidhaha dagaal baa ka socdaa la yidhi, inay is ilaaliyaan, inay nimankan cadowga ah ee waddanka laga safaynayo ama aad ka safaynaysaan inaad iska ilaalisaan. Reer Bacadweynow, si gaar ahaaneed baan caawa maanta idinla hadlayaa. Ha seexanina oo ha isdhiganina oo nimanku yaysan idiin soo dhuuman oo idin diline, nimanka iska ilaaliya. In allaaliya intii ka qayb qaadatay, intii in cadowgaas in meesha laga rujiyo ka qayb qaadatay, Ilaahay weynaa ee qaaliqa ah baan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo dagaalkaas ka qayb qaatay ee wiilashaa saaciday ee ummaddaa saacidayna waa u hambalyeynaya. Ha isdhiganina. Wiil kastoo meel kastoo aad joogtid, hadduu Saleebaan yahay, hadduu beeshaa Sure iyo Qubayska isku jira yahay, hadduu beeshaa Sacad yahay, Habar Gidirtiina ha isdhiganina. Kuwa Bacadweyne joogow, adina ha isdhiganina, yaan dhabarka la idinka toogan, iska ilaaliya. Hahey, ballanteennu waa difaaca iyo ilaalada.
Oo la ilaaliya gabdho sirdoon a wada qorta, gabdhaha cariga u dira, soo ogaada dhaha. Dagoo diiraa la yidhahdaa cidiyo, gabdhahana u dira. Waxaad tidhahdaan meel waa idinkaasaa, gabdhahana meelaha soo ogaadaan. Dhammaantiinoo isku duubanna meel, dhammaantiinoo isku duubanna daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Inta i jecel Rabbiga weyne raalliha ka noqdo, inta i necebna waxba igama qaadaysaan. Dalka unbaa loo wada halgamayaa. Qofkii aad aniga i neceb, barsalkaaga i necebna, aniga waxba igama qaadaysid. Ilaahay unbaa wax iga qaadi kara, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Inta i jecelna Ilaahay baan ka baryayaa maalinta yowmalqiyaama kuwa xawlka rasuulka wax ka waraaba inuu Ilaahay nagu daro. Dhammaantiin oo isku duuban, dhammaanteen oo isku duubanna.